Dadad kale oo la shaqaynayay oo dhaqaala la qaatana meesha waa ay ku jiraan, xaqiiqda markay noqoto. Okay, isku soo wada duub, waxaa la xirxirtay wiilal masaakiin ah oo dembi ay dalka ka galeen aan la arag, oo waxay dadka ku suubiyeen aan la arag, baa xabsi ku jira. Wiilashaasi beri bay ka yihiin. Waxaa og labada wiil ee midna 14-ka Oktoobar haystay ee maalintii qaraxa dhacaya meesha aan tegin, iyo nimankii meesha aan teginin, iyo ninka sarga, ninka ah ciidanka, jananka ciidanka ah, iyo kan 14-ka Oktoobar, warku isma saarna. Wiilasha marinkooda nimankaas baa maray. 11 nin baa la keenay iyo 14 nin baa la keenay, waa been, wax ka jira lama arko. Nimanka wiilasha dilay waa nimankaas, labadaas nin iyo odaga qowlka baxa yaqaana oo afkiisa iyo dhigiisa ismaqlayo, caawa filla ku kaadi fadhiya, iyo laba mahad, Mahad Fircoon iyo Mahad shaydaanka kale, Mahad Ibliiska kale. Isku soo duub, meeshaan dadkii waana fahmeen, indhahaaseen isaga sii jeedinaa, mana la jeesanayo. Wax la jeesanayo oo laga haraya meeshaani ma jirto. Xaaraan maxkamad baa la isla imanayaa. Haddaad wax walba akhrisaan oo si walba aad u dhaqdhaqaaqdaan, cid idinkaga haraysa dhiiggan ummadda aad baabi'iseen oo jidka markaad ka soo wadeen qaybtood aad disheen, oo qaybtood markaad isbitaaladii keenteen cirbada inta ku durteen aad hore isku sii raaciseen, gaan gaan dhalay. Wallaahi baan ciduna idinka hariijinin. Qaada barnaamijka oo xaafadii laga xukumay geeyi. Maxaa soo haray? Wiilashaan la soo qaaday maamul goboleed bay hoos joogeen. Maamul goboleed baa annaga naloo sheegay, Koonfur Galbeed lagu tilmaamayo. Soomaaliya su-aal baa isweydiinayaa, adina waxaan u malaynayaa sidaan aniga wax isku weydiinaya inaad isku weydiinaysaan. Koonfur Galbeed miyuusan gobolkaani ka tirsanayn oo gobolkaani Koonfur Galbeed waa ka go-an yahay? Because qofka Koonfur Galbeed madaxda haddii uu gobolkaani uu ku jiro oo gobolka uu ka mid yahay, gobolkaani uu ka mid yahay, waxaa la rabay ciidankan meesha loo rarayo, ciidankan waxaa laga damacsan yahay, ciidanka ilan ciidankaanu ilaa Bariire ciidankii xoreeyey bay ahaayeen, wiilashii xoreynayay bay ahaayeen. Aaway? Ma la weydiiyey? Taliyaha wadaya ma la weydiiyey? Haddii gobolkaani uu gobol Koonfur Galbeed ka tirsan uu ahaa, haddii gobol ka madax bannaan uu ahaa oo Waafow uu madaxweyne uu ka ahaana, aniga waxaa ii muuqataa gobolkan inuu Waafow uu madaxweyne ka ahaa oo maragacuyaal uu ahaa, inta kale uu ahaa. Aniga waa caqligayga, qof kastana waa siduu dareensan yahay, waana siday u muuqato. Gobolkaani haddii uu madaxweyne ahaa, madaxweyne uu leeyahay oo uu jiray inuu madaxweyne uu leeyahay, maxaa loo waayey dad matala? Maxaa loo waayey? Maxaa loogu diiday madaxweyne ku-xigeenkii? Maxaa loogu diiday? Maxaa loo waayay xildhibaan u shaqeeya oo gobolka ka tirsan? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey wasiiradii gobolkan ay lahaayeen? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Okay, meeshaasi dowladda iyo ayaga gaanka ka dhaxeeya sow halkaa idinkagama muuqato inuu wadanka gobolkaani uusan gobol Koonfur Galbeed ka tirsan uusan ahayn, laakiin afka uu ka ahaa gobol Koonfur Galbeed ka tirsan, laakiin uusan ka tirsanayn? Laba waxba marka gobolkan in lagu baabi'iyey oo lagu dilay, laba waxba in ay tahay baarlamaanka federaalka dhexe nimanka dadka ugu jiray inay gobolkan ay gabeen oo dadkan ay ku abtirsanayaan ay gabeen oo baarlamaanka ay ku jirto, waa qodob. Qodobka labaadna in gobolkaani uu magacuyaal gobolkaani ku ahaa oo lagu gorgortamayay, kuna gorgortamayeen dowlado shisheeye, bajadyana lagu kala qaatay. Okay, yaa daayacay oo kale? Dad been ah oo aan dowladda gobolka aan ka tirsanayn, laakiin been loo soo madhoodhoobeeyey, laakiin aan shaqo ku lahayn oo dad kale ay shaqo ay ku leeyihiin. Okay, meeshaan marka maxaa la rabay in lagu sameeyo? Meeshaan aniga caqligayga waxay u muuqatay in lala rabay in masaari lasoo dejiyo dadkan. 14-kan Oktoobar baa dhibaato ku ah, macal baraawadeeda, macal markadeeda, in 14-ka Oktoobar la bixiyo. Yaa la dhaafi waaye? Odagii Waafow ahaabaa la dhaafi waaye. Meeshaasi waxay ku tusaysaa inuusan gobolkaani hoos tagin, uu madax bannaan keligiis uu ahaa. Waxba yaan la daalin. Meesha warka uu u socdo, warku waa xanuun badan yahay.
Waana fogyahay ujeedka meeshaani ku duugan, warkiisuna waa fogyahay. Qof walbana labadiisa dhagood inta fura warka si fiican ha u dhagaysto. Wixii caqligaaga adiga kaaga mudanna adigoo qaado, sidaad aniga aan u arka haddaad u aragtay ama aan u ogaana, falyaxamdulilah. Okay, marka gobolkan inuu Waafow uu madaxweyne uu ka ahaa, ciidankaana Waafow uu ilaalinaya, Allah u naxariistay. Waafow markii la dilayna ciidanka la yiri musubaarkii nagu taagnaa waa kan, oo gobolka uusan lahaynba mathalaad iyo dad matala, maamul goboleedkana uu isaga tirsan yahay, laakiin uusan waxba uusan kulayn, because ma anaan arag weli ayadoo la tegaya, madax tagaysa ma anaan arag, wasiiro tagaya ma anaan arag, maxay ay tonay dad ka shaqaynaya ma anaan arag, xildhibaano aadaya oo gobolka ka tirsan oo Koonfur Galbeed ah ma anaan arag. Okay, isku soo wada duub, gobolkaani wuxuu ahaa gobol la dayacay oo aan dowladda u dowladdana xaggeedana aan jirinin, xagga maamul goboleedkaasna aan jirinin, meel dhaxa candha dhaxa taagan, looguna talagalay dadkan in lagu baabi'iyo, because qolada meesha iskale xooggeeda markii la arko waa in ayada la baabi'iyaa. Xasan Shiikh iyo Mahad Salaad, Mahad Fircoon, waxaan u malaynayaa ninka Koonfur Galbeed haysta inay intaas guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaashooda intaas in laga wada hadlay ee la yiri ciidankan meesha ha laga saaro, ha laga saaro, maxay ay toonay xaggana ha la geeyo. Ogaansho la'aan la ogaan la'aan ah meeshaan ciidankan laguma keenin. Ciidankan waa silsilad dheer waxa lagu dilay meeshaan. Marinka laga lahaana oo marinka looga lahaana waxay ahayd in Masaari la soo dejiyo. Baraa waa la tagoo la qabsada, waa shimbirayow heesa. Xaggaa la tagay, waa shimbirayow heesa. Alcumuum, isku soo wada duub, gobolkan gobol Koonfur Galbeed ka tirsanaana ma ahayn, gobol gobolka Banaadir ka tirsanna ma ahayn. Okay, baarlamaankii ayaga matalayay, baarlamaan qabaa'iladu qabiil walba baarlamaankiisa iyo tiradiisa waa isla egyihiin. Raxweyn waxay haysataa intay Diri haysatay haysataa, Diri intay Daarood haysatay haysataa, Diri intay Hawiye haysatay haysataa. Okay, xildhibaanadoodii ayaga intaas cadaadka lahaa gobolkan shalay diyaarada markuu Xasan Sheekh waqtigiisu joogo diyaaradaha lagu bamgaraynayay oo in dheergaradkooda la dilayay, saaka markuu yimidna in dheergaradkii sidii loo dilayo. 60 iyo dhowrka xildhibaan ay leeyihiin intay u baxeen xataa gobolkan kuma aysan bixinin. Waa ayaga dayac ayaga ka yimidna waayahay. War aawa madaxweyne ku-xigeenkii ma aysan dhihin intay la fadhiistaan? War aawa ma aysan dhihin gobolkan bajetka uu gobolka uu ku leeyahay ma aysan dhihinin? War gobolkan masalaada uu gobolkan goboladan uu ku leeyahay ama gobolka uu ku leeyahay aawa ma aysan dhihinin Koonfur Galbeed? Intaba waxaad u aragtaan in ay yihiin dad ayaga dhan iska daba wareegay oo meesha dayac uu ku yimid. Wiilashan masaakiinta ah ee shalay la hortaagnaa ee Waafow Allah u naxariistay uu hortaagnaa, saaka waxaa u sababay albaabkii Waafow uu taagnaa inuu bannaanaaday. Waa la soo qaaday wiilashii meeshaan u jeednanaan waa ay ku baxeen xero ciidan oo aan la geli karinin, oo cid u dhowaan karinin, oo cid salaamu calaykum aysan dhihi karinin, oo cid ag tegi karta aan la arag, oo anigaa Farxiya halkaa, anigaa Marwo Daahire halkaa ka daldalmaya baa labadayda indhood soo saaray oo cid geli karta male. Baabuurka kale wareeg baa laleeyahay, sida hay-adan guriga Maama Khadiijo loo waardiyeeya kada oo kalaa loo waardiyeeya, because madaxweynuhu wakhtiyaal buu inta taguu seexan jiray. Farmaajo xafidahullah, madaxweyne Farmaajo waqtibuu inta taguu seexan jiray kuliyadda. Xasan Sheekh waaguu filla ku kaadi uu imanayay waa tuu markuu ka baqay uu ayada uu seexan jiray. That's why baa ammaankeeda meel aad u adag ay ahayd. Okay, aniga saaka marka ma yeelayo silsiladan dheer ee taxan ee ilaa Carab dabada la gelaysa ee ilaa wiilashaydii waxaa lagu lahay kan iyo kan iyo kan ciddii karta aan la arag, laakiin la isleeya dadkan waa dambabasayaan ee halla waxay alla seexiye laleeyahay. Ciduna kuma seexanayso, cid ku seexanaysa male. Anu gobolka Banaadir waa tegay, labadii sano ugu dambaysa waa tegay, wax allaale iyo wuxuu lagu shaqaynayo waan arkay, waa aan ogahay. Xafiis dowladeed oo la ii tilmaamaya ma jirto. Alla Ilaahay, Khadiijo un baanan ogagalkeeda aana gelin oo meel kore aan ka arkay. Ayadana lama geli karo sidaan loo geli karinin kuwaan kale, ayadana looma geli karo. Laakiin xerada ciidanka waa tagnay. Mayla socotaan warkayga? Waxaanse isweydiinayaa marka, waxaan isweydiinayaa haddii shalay faataadhug dadka lagu maaweelin jiray, xero jagboyntigeedu il wareertay intuu kasoo bilowdo ilaa gudaha markaad imaanaysa kaamirada ay yaalaan, waxaa kaamiradaha loo damiyey, waxaa dadka loo xasuuqay, Mahad Fircoon iyo Xasan Shiikhna waa wada ogyihiin. Wiilal masaakiina oo ama Raxaweyn ah ama Biyomaal ah ama Shiiqaal ah ama dad masaakiin ama Jareer ah waxbaha xiranina, adikaa disheen. Labada wiil ee taliyaha ciidanka iyo taliyaha 14-ka Oktoobarna waa ogyihiin, laguma noqonayo. Adikaa dilay wiilasha, adika, adika, adika. Maxaan idin iri? Adinka baa dilay. Qof bilow aadan ama yeelaya.